Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti kasta ay idiin tahay. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo inta xanuunsanaysa, Ilaahay caafiyo inta caafimaad dareemaysana, Ilaahay u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa inoo wadaa galabta casriye ee maasha Allah macmacaan dessert fudud oo qurux badan, 10 daqiiqa uga soo tuureysid, kaala iska arag ah, maasha Allah. Anfurka kadib dhaca kasoo sii kartid, marti hadday kuu imaato casriyaa ka dhigi kartid, xaajiga u gey kartid cashada kadib, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa wax yar oo fudud, aada u macaan, 10 daqiiqa kugu qaadanaynin, maasha Allah. Soo dhawaada idinle mar labaad walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin iyo sida quruxda badan ay iila socotaan. Jasaakum Allahu khayran. Kommentiyadiina quruxda badan waa idinkaga mahad celinayaa. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Halkan waxaa ii yaala caano nus liitar ah, faniila, sokor iyo kastar. Waxaa kaleeto aan kusoo darsan doonaa insha Allah biyo kuleel. Kastarka waxay kugu xirantahay adi qiyaasta aa isticmaaleysid. Nus liitarka caanaha ah ama labada koob ee caanaha ah waxaa ku filan 2 qaando oo ah custard powder, insha Allah. Waxaan kusoo shuban doonaa aniga 4 qaando ayaa kusoo shubanaya. Nus liitar caano ah iyo nus liitar biyo isku dari doonaa. Waxaa ku darsanaya 4 qaando oo sokor ah. Cafwan, hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan ku darsanaa insha Allah caanihii, faniiladii hal qaado iyo biyaha kuleelka ah. Haddii aad ku karinaysid heel, caanaha iyo koob waxaa isku karkarinaysaa iyo sokorta iyo heelka, kadib ayaa kastarka kor uga daraysaa. Laakiin haddaa faniilo ku daraysid, caanaha lee ku qasaysaa faniilada, kadib biyaha kuleel haddaa ku daraysid, biyaha kor lee uga daraysaa insha Allah. Waxaa ku dari doonaa insha Allah walaalahayga qaaliga 2 koob oo biyo ah ayaan kusoo darsaday. Dabkan soo saartay, dab gaaban ayaan saarana insha Allah. Qasistana kama jooji doono. Qasista haddaa ka joojisid, kastarka wuu adkaanayaa, wuuna kaasoo gubanaa. Marka inta yaruu dabka kuu saaraya waa inaa qasista ku wadaa. Waa ujeedaan, kastarkii diyaara, waa kasoo dejinaya insha Allah. Casiriye ayaa laga dhigi rabaa. Waa kasoo dejinaya insha Allah, waa sii qaboojinaya. Inta uu isii qaboobayo, waxaan soo shiidi doonaa insha Allah buskudkii. Buskudka isticmaalaya waa buskud Oreo ayaan isticmaalaya insha Allah. Waxaana ka isticmaalaya waa 5 bac aan isticmaala insha Allah. 4 bac iyo half aan isticmaali doonaa. Xabada kaleeto half hor le ka saar saari doonaa insha Allah, laakiin afartan xab ayaa toos u isticmaalaya. Buskudka creamka dhexda ugu jira waxaan ku qasi doonaa insha Allah whipping creamka ku qasaya, buskudkana gooniya u shiidanaya. Haddaadan haysan mashiinka qudaarta lagu shiido, buskudka waxaa ku shubanaysaa bac kalaa lasoo dhaceysaa insha Allah, kashaa kusoo garaaceysaa si oo buskudkii uu kugu soo jajabo. Walaaliga qaaliga, cafwan, taleefon ay soo galay. Creamkii sidaas ugu shubayaa weelka, buskudkane halkaana ku shubanaya si buskudka aan usoo shiito biidni illaahi alkariim. Asxaabteeda qaaliga ah, buskudkaa soo shiidanayaa, makiinadaasa kusoo shiidanaya, qudaarta lagu shiito, wax walba dhac uga soo siisanaysaa. Makiinadan shiiqul kuliyaa la dhahaa, wax badan ay qabataa. Waxaan soo qaadanayaa whipping creamkii. Whipping creamka waa kii aan gadayay waaye, wax walba ku samaysan kartaa. Whipping creamka hal koob ayaan isticmaalayaa. Biyahana waa ujeedaan, gabdho badan aan u sheegay, haddana waa ujeedaan sidaa u qasaayo. Bakeeri wax yar dhiman oo biyo ah waaye iyo hal bakeeri oo whipping ah. Wuu fafaniinay because mashiinta markaan daaray xoog iiga daarantay. Waxay ahayd inaa kow slowly ka dhigo, kadib markii aan cabaar ku qasahay aan ka dhigo, laakiin dhib ma lahan. Walaaliga qaaliga ah, waan sii tirtiraa meelihii wax ay gaargaareen, waana sii qasi doonaa insha Allah whippingkii. Whippingkana waa sii qasanaya insha Allah. Buskudkana waa diyaar, wax dhiman maba lahanbo, halahaas loo ka koobnaayba dessertkeena quruxda badan insha Allah. Whipping creamka qasaya, markii uu soo adkaado ayaan insha Allah waxyaabaha kaleetana aan ku dardarsan doonaa insha Allah. Kastarka wax yaraan soo qaboojinaa. Haddii aa qabow fiican aa u baahan tahay, markii sidan aa ugu shushubatid weelasha ayaa fridge-ka la gashanaysaa, then wuu kusoo qaboobayaa insha Allah. Laakiin kastarka kow haddaa qabow saaid aa ka dhigtid, qurux kuma soo baxayo because wuu adkaanaya.
Intuu weli uu dardareerayo oo jilicsan yahay, yacni kusoo shushubanaya weelasha. Hal qaando oo ah buskudkii aan shiiday ee buskud Oreokii ayaan kusoo daray creamkii, waan isku sii qasay. Whipping creamka waa diyaar insha Allah. Waa ujeedaa, whipping creamkan aad u fudud yahay, aad u macaan badan yahay, maasha Allah. Qiimihiisana maahan mid ku eryaayo, waa soo dalban kartaa anytime, waa heli kartaa walaalahayga qaaliga ah. Waxaan soo qaatay weelashii aan ku shubo lahay. Waxaan soo qaadanaya weelashan kuwa gaagaaban oo saddex xabe ah iyo kuwa dheerdheerka oo laba xabe ah, maasha Allah. Waxaan rabaa inuu qurux ii noqdo. Waxaan kusoo shubtay custardkii, aan kusoo shubay laba laba qaando, qaandada male waxa lagu dubo. Kadibna waxaan kusoo shubay buskudkii, waa isku soo sisimay. Kadibna waxaan ku shubi doonaa insha Allah whipping creamkii oo aan kusoo qasay creamkii buskutka iyo aan kusoo qasay buskutkii Oreokii oo hal qaando ahay, maasha Allah. Koraa uga shubanaysaa creamkan markaa buskutka aa ku shubatid, maasha Allah. Lagama sheekeyn kara macaantan ku dhehe, kaala iska arag waaye, maasha Allah. Haddii aad marti ee ku imaaneyso, casriya uga dhiganaysid. Haddii aad xaajiga siisanaysid bacdal casha, haddii aad caruurta casriya uga dhiganaysid, maasha Allah. Haddii aa Ramadaanka afurka kabacdii aa geysanaysid, maasha Allah. Dhan walba wuu kaa qancinaya, wax waqti kaa qaadanaya ma ahan. Waa macmacaan fudud, easyna ah insha Allah. Macmacaano badan iyo designyo badan oo qurux badan oo fudud oo waqti kaa qaadanayna insha Allah waan soo wadaa walaalahayga qaaliga ah. Dhammaantiina waa idiin mahadcelinayaa sida quruxda badan ay iigu xirantihiin. Adinkana waxaa idinka codsanaya insha Allah inaad channelka subscribe ay ii saartaan, horey aa noo sii wadaan insha Allah. Like-ta iyo shareta insha Allah ay igu dadaashaan. Like-ta waa dhiirigelin, commentigana waa dhiirigelin oo ducada iyo fikradihiina ay iigu soo gudbinaysaan, waana idinkaga mahad celinaya. Sidaas ayaan waa ugu sameysanaya whipping creamka. Bacda waxaan soo qaatay oo lagu decoration gareeyo keega lagu decoration gareeyo. Middaa isticmaalaya one time use-ka, laakiin aniga ilaa ay duleeshato ma tuuro. Bacda waan dhaqdaa, waan sii wartaa, hadhow haddana waa sii isticmaalaa ilaa ayada ay ituuri dhahdo ma ahana ma tuuro. Soo walaalahayga qaaliga, ujeedaan sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Waxaan soo qaadanaa waxyar buskud ah, kora ugu shushubi doona insha Allah, aan ugu qurxinayo, maasha Allah. Kadibna waxaan saaran doonaa insha Allah, because dhexdan waxaan uga sameeyey whipping creamka dhexda wax yar kuus uga dhigay si buskutka aan u saaro. Labada bakeeri ee dhuudhuubka ah juuska lagu cabo, buskutka jabaan saaraa, kuwan kaleetana hal halan saaraa insha Allah. Firiijka wax yar gashanaysaa, wuu kuusoo qaboobayaa. Kaala iska aragan ku dheh. Haddii xataa madaxa dab lagaaga dhejinaya xataa ma dareemaysid aan ku dhahay kan markaa cunaysid, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, intaasna waa kaftan. Waan idiin mahad celinaya sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen fiidiyogan, maasha Allah. Dessertkeena quruxda badan ee fudud inaad ka hesheen aan rajeynaya insha Allah. Haddii channelka uu subscribe ku yahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid. Haddii uu subscribe ku yahayna, inaad share dhahdid, la wadaagtid asxaabtaada kaleeto insha Allah, ayagana siday uga mid noqdaan My Hami Channel asxaabteeda. Walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, dessertka keeni fududaa macaanta badnaa sidaana noogu soo baxay insha Allah. Waxaan rajeynayaa kulligiinba inaad si fiican uga wada heli doontaan. Inta aan ku kulmi doono fiidiyogan mid ka xigo, waxaan idinkaga tegayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqa ku waara meel walba aad joogtaan. Ilaahi subxaana watacaala qof walba wuxuu jecel yahay oo kheyr Allaha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.